Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida dagaalyahano aada u tira badan oo ka mid ah ciidamada xoreynta shacabka Oromiya ayaa tababar ugu soo dhammaaday gudaha gobolka Oromiya. Jamhadda Oola ee ka dagaalanta gudaha gobolka Oromada ayaa maalinba maalinka ka dambaysa ay dagaalyahano aada u tira badan kusoo biirayaan, iyadoo dhalinyarada gobolka Oromadu ay si talantaalisa u qoranayaan askaraynta jamhadda Oola. Oola waa jamhad aada u xoog badan kana dhaqdhaaqda gudaha gobolka Oromo, iyadoo gobolka Oromada la sheegay inuu noqday gobolka keliya ee si weyn u taageeray jamhadda Oola. Dhalinyarada gobolka Oromaduna ay si talantaalisa ugu biirayaan dagaalyahanada dagaalka xoogan kula jira dowladda federaalka ee Itoobiya. Oola ayaa tababar u soo xidhay ciidamo lagu sheegay inay kumanaan kun oo kor u dhaafayaan oy noqonayaan dagaalyahanada xoreynta shacabka Oromiya ee dagaalada aadka u culus kula jira dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale qoomiyadda Axmaarada ayaa wajahaysa caqabada aada u adag, iyadoo qoomiyadda Axmaarada ay walaac aada u ballaadhan ka muujinayso ciidamada Tigrayga ee loo soo daabulayo xuduudda dheer ee gobolka Axmaarada. Qoomiyadda Axmaarada ayaa walaac badan ka muujinaysa heshiiska dhexmari doona xuquuqa Tigrayga iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, oo la filayo maalmaha soo socda in la shaaciyo goobta uu ka dhacayo iyo waxyaabaha laga wada hadli doono, iyadoo sidoo kale xuquuqa Tigraygu ay ciidamo aada u tira badan ay usoo daabilayaan gobolka Wolked ee ah gobolka lagu muransan yahay ee u dhexeeya Axmaarada iyo Tigrayga ee khilaafka weyn ka taagan yahay. Galbeedka gobolka Tigrayga ayaa laga baqayaa inay dagaalo aada u xoogan ka qaraxaan oo u dhexeeya qoomiyadda Axmaarada iyo TPLF, iyadoo TPLF wacad ku martay inayna marna ka tanaasuli doonin taaka ka mid ah gobolka Tigrayga ama horey u ahaan jiray xuduudii dheerayde waqtigii ay xooga TPLF ay maamuli jireen dalka Itoobiya ay calaamadeeyeen. Hase yeeshee qoomiyadda Axmaarada ayaa isku dayeysa inay gobolkaasi gacanteeda ku soo celiso, iyadoo gobolkaasi dadka hayb ahaan degan ay yihiin qoomiyadda Axmaarada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku sugan Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo madaxweynuhu si weyn loogu soo dhoweeyey Isutagga Imaaraadka Carabta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad rasmi ah dalkaasi keenay ilaa waqtigii la magacaabay, iyadoo ahayd maalinimadii shalay inuu dalka dibadiisa u dhoofay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa weli abaabulkiisa siyaasadeed ka wada magaalada Muqdisho uu ku kasbanayo codka xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha lixaad 2022. Haddaynu gudagalno wararkeennii oo faah-faahsan, dagaalyahanada Oola ee ka dhaqaaqa gudaha gobolka Oromada ayaa tababar ciidan usoo xidhay kumanaan kun oo noqonaya dagaalyahanada Oola ee la dagaalamaya ciidanka federaalka Itoobiya. Jamhadda Oola ee ka dhaqaaqday deegaanka Oromiya ayaa maalinba maalinka ka dambaysa awoodada military kor usii qaadaysa, iyadoo jamhadu gudaha gobolka Oromada ay ka furtay xeryo lagu diiwaangeliyay dagaalyahanada ama dhalinyarada qoomiyadda Oromada ee sida weyn ugu biiraya dagaalyahanada Oola ee dagaalka khadhaar kula jira dowladda federaalka ee Itoobiya. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aad u khadhaar u dhexeeya dowladda federaalka ee Itoobiya iyo jabhadda Oola ee xoreynta shacabka Oromada, iyadoo jabhadu ay taageero aad u ballaadhan ka helayso gobolka Oromada. Oday dhaqameedka, culimowdiinka, siyaasiyiinta iyo dhalinyarada ayaa si weyn ula dhacsan baa layidhi jamhadda, iyadoo jamhadda awoodada military marba marka ka dambeysa xirka isku sii shareerayso. Sidoo kale jamhadda ayaa ciidamadeeda ka howlgelisay baa layidhi gobollo aad u tira badan oo deegaanka Oromiya oo ayna dhowaan jamhaddu gaadhin, ayadoo sidoo kale jamhaddu ay howlgallo military oo aad u ballaadhan ay ka wada guud ahaan gobolka Oromada. Sidoo kale jamhaddu waxay beegsanaysaa baa la yidhi siyaasiyiinta la dhacsan dowladda federaalka Itoobiya ama u janjeera xagga Doctor Abiy Axmed iyo xukuumadda federaalka, iyadoo dagaaladii ugu dambeeyey dhex maray jamhadda Oola iyo militariga dalka Itoobiya iyo ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Oromiya ay jamhaddu guulo waaweyn ka gaadhay.
Inta badan baraha bulshada ama inta badan warbaahinta taageertay jabhadda OLA ayaa lagu baahiyaa maalin kasta jabhaddu guulaha ay ka gaadhay dagaalka lagula jiro dowladda federaalka ee Itoobiya, iyadoo la sheegay qoomiyadda Oromadu inay yihiin qoomiyadda keliya ee sida dhabta iskugu tashatay ee ciidan ahaan iyo milatari ahaanba aada u dhismaysa. Dowladda Doctor Abiy Axmed ayaa lagu dhaliilaa inayna si weyn uga hortegin xoogagan dagaalyahanada OLA ee sida weyn ugu sii faafaya gobolka Oromiya, ee sida tarantaaliska ciidamada Oromadu ay ugu biirayaan ama awoodda milatariyan la dhayalsan karin halkaasi ay kasoo baxayso. Doctor Abiy Axmed ayaa in badan sheegay inuu gebi ahaanba jamhadaasi kala diri doono, hase yeeshee waxaad moodaa gebi ahaanba inuu ku guuldaraystay in laga hortago awoodda guusha ee jamhadda OLA ee ka dhaqdhaqaaqda gobolka Oromiya. Qoomiyadda Axmaarada ayaa wajahaysa caqabada aada u culus, iyadoo walaac badan ka muujinaysa wadahadalada dhowaan dhexmari doona xoogaga TPLF iyo dowladda federaalka ee Itoobiya. Xogaga Tigrayga ayaa ciidamadoodii ugu badnaa usoo daabulaya gobolka Wolkait, hase yeeshee dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa weli ka hadlin ciidamada Tigrayga ee sida weyn ugu soo qulqulaya gobolka Axmaarada, iyadoo qoomiyadda Axmaaradu walaac badan ka muujinaysa inay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo xoogaga TPLF-tu ay isla ol yihiin dagaalka ka soconaya gobolka Wolkait ama ciidamada aadka u tira badan halkaasi kusoo qulqulaya, iyadoo sida la wada ogsoon yahayba gobolka Wolkait ay ka howlgalaan ciidamo aad u tira badan oo qoomiyadda Axmaarada. Qoomiyadda Axmaaraduna ay sheegtay inay marana gobolkaasi ka soo baxayn, hase yeeshee uu dhiig badan ku daadani doono, dagaal khadhaadhna lala gali doono xoogaga Tigrayga. Dowladda federaalka ayaa wacad ku martay inay gebi ahaanba soo afjari doonto colaada waqooyiga dalka Itoobiya, xoogaga Tigraygana lala geli doono heshiis midhodhala oo gebi ahaanba lagu soo afjaraya dagaalka ka soconaya waqooyiga Itoobiya. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaan ka hadlinay ciidamada sida weyn ugu soo qulqulaya gobolka Wolkait iyo xaalada gobolkaasi iyo dagaalada laga baqaya inay dhex maraan xooga Tigrayga iyo qoomiyadda Axmaarada oo si weyn isu abaabushay, gobolkaana aad moodi inay difaac aad u badan ka xidhatay. Qodoboreedkeena ugu dambeeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku sugan Isutagga Imaaraadka Carabta oo maalinimadii shalay si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo casuumaad rasmi ah ka helay boqorka halkaasi ku sugan waa Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la filayaa guul weyn ee labada dal u noqota. Labadan dal oo in badan xiriirkoodu aada u xumaa dowladii hore ee Soomaaliya ayaan hadda muddo calaaqaadkoodu inuu mar kale dib u soo fiicnaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa halku dhegiisu yahay Soomaali heshiisa, caalamkana la heshiisa, iyadoo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Doctor Xamse Cabdi Barre uu asna ololo weyn ugu jiro inuu gebi ahaanba kasbado codka xildhibaanada federaalka oo la filaya dhowaan inuu hortago. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulamo xasaasi ah la qaadanaya labada aqal ee baarlamaanka noocyadooda kala duwan, isagoo ra-iisul wasaaruhu ula kulmaya baarlamaanka sida ay uga soo kala jeedaan gobolada dalka. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.